Guddiga dusha kala socda howlaha booliiska ee dalka IPOA ayaa u xaqiijiyey qoysaska dhibanayaasha dalka sharci darrada ah iyo shakhsiyaad maqan in ay heli doonaan cadaalad buuxda marka lasoo dhammaystiro baaritaanada socda. Guddiga IPOA ayaa sheegay in uu baarayo 112 kiis oo ku saabsan dilalka sharci darrada ah ee booliiska lagu eedeeyey. Guddiga IPOA ayaa sheegeen in baaritaanada lagu ogaanayo kaalinta saraakiisha waaxda adeega gaarka ee DCI-da SSU ay ku leeyihiin waayitaanka muwaadiniinta u dhashay dalka Hindiya ee lagu kala magacaabo Salfakir Axmed Khan, Zayid Zami Kidwai iyo darawalkoodii Kenyaanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Nicodemus Mwangi bishii Luulyo ee sanadkani. Guddiga IPOA ayaa sidoo kale sheegay in baaritaano lagu sameynayo kiis ku saabsan 25 meyd oo laga helay webiga Yaala bishii Janwari 2022 iyo 13 meyd oo laga helay webiga Tana bishii Sebtembar ee sanadkii 2021. Guddoomiyaha guddiga IPOA Anne Makori ayaa sheegtay in Kenyaan badan ay cabashooyin ka dhan ah booliiska u soo gudbiyeen guddigooda.